Aanu ku bilowna madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday in uu cafiyo isaga iyo dadkii la eedeysnaa. Cabdi Maxamuud Cumar oo maanta markii saddexaad la keenay maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in muddo 12 sana ah uu dalkiisa usoo shaqaynayay, in la cafiyaana uu mudan yahay. Dhegeysiga dacwadiisa ayaa dib loo dhigay muddo kale. Haddaba faahfaahinta warkan ayaa waxaan goor dhaweyd weydiiyey wariyahayaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Cabdifataaxow, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddexdii xubnood ee la socotay ayaa saaka la keenay maxkamadda, waana markii saddexaad ee la keeno 42 maalmood kadib. Haddana waxay xeer ilaalinta codsatay in 10 maalmood oo kale la siiyo, saasna waxay isku noqon doontaa 52 maalmood. Haddaba cabashooyin hore oo madaxweynuhu iyo xubnahan la socdaba ay horey u cabanayeen baa jiray, oo ah inaan qoraxda in badan la tusin iyo in af Soomaaliga dadka ku hadla af axmaarka garanaynin ee ehelkooda markay isu yimaadaan qasab lagaga dhigo inay af axmaar ku hadlaan ama ayna la hadlina iyagoo yimid ay iskaga tagaan. Marka tanna saddexdii jeer hore way ka cabanayeen. Haddaba garsoorihii maanta maxkamadda fadhiyey ayaa xeer ilaalintii in badan la hadlay oo wuxuu ku yidhi saddex jeer oo hore ayaanan siinay fursad, haddana fursad labaad baanan siinay. Marka waxaad samaysaan buu yidhi, marka aad hadda noo timaadaan ee 10-kaa beri dhammaato, waa inaad la timaadaan buu yidhi makhraatiyadiinni iyo dembiyada dadkan aad ku daba haysaan. Ma waxaad rabtaan buu yidhi inaan aad sanad iska jiidataan baad rabtaan? Ereygaasuu isticmaalay oo garsoorihii uu ku yidhi. Madaxweynuhuna markiiba wuxuu yidhi maadaama iscafis aan ku jirno oo xilli iscafis oo ra-iisul wasaaraha weliba arrintaas ka timid, 12 sanaan waddanka usoo shaqaynaya, waxaan ka codsanaynaa buu yidhi ra-iisul wasaaraha ood fariintaa naga gudbisaan haddaad maxkamadda guud tihiin in cafis naloo fidiyo. Haddaba arrintu saasay ku dhammaatay. 10 beri kadibna waan sugi doonaa bal waxay la yimaadaan xeer ilaalintu iyo dembiga lagu soo ogo xubnahan iyo weliba madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi goor dhaweyd isiinayay. Halkaad kala socotaanna waa BBC Facebook. Ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen, waa ay ku kala ra'yi duwan yihiin. Haddii aan soo qabto qaar ka mid a dhegeystayaashaasi, Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso kasoo qoray waxa uu leeyahay hadalka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar waa mid aan waxba soo kordhinayn waqti xaadirkan lagu jiro, waayo waxa uu geystay buu leeyahay godob badan oo uu ka galay dadka deegaankaasi, waxaana cafin kara shacabka deegaanka uu dhibta u geystay, waa sida uu qabee.